Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idinka qaaday kulligiin Soomaali Maxamed ee meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. Maanta qodob baan usoo galay, hal qodob baan usoo galay. Wixii dambe dib ka raacin karo haddii aan jaanis helo waan raacin doonaa haddii aan leydno, laakiin ujeeddadaydu waa hal qodob. Qodobka aan ka hadlayo waxaa weeye arrinta Wardheer ka dhacday. Waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo arar yar. Ummad marka ay meel ku dhaqan tahay laba qodob unbay ku noolaadaan. Ama dhaqan Soomaali ahaan marka aan nahay, ama dhaqan ay lahaan jireen iyo xeer beegti iyo odayaal baa lagu kala baxaa wax lagu xalliyaa. Ama dawlad baa jirta oo dadka kala saarta oo qofkii dembi gala dembigiisa ku qaada, dadka kala ilaalisa. Labadaa wixii u dhexeeya waa khalad. Soomaalidu waxay dhahdaa aniga niyeri rag iska reeb. Qofka bini aadamka ah waxa u muuqda oo khalada haddii uu ka hadlo, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay meel u saarto. Ilaa heer marka ugu hoosaysa ay sii istaagta ree hebel baad u jeedaa. Qofka Soomaaliga ma dhahayo waxa ninkan uu ka hadlayo ma runbaa mise waa khalad. Aniga markaan ku yar laabta, aniga oo hadalkaygaas ujeeddadiisu ay afeef tahay, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar labadaa nin waxay ka yimaadeen gobolka Dhagaxbuur ama gobolka Jarar. Waxaan ahay dadka aaminsan haddii uu jiro qof arrintaydaa beeninhayana inuu ila hadlo oo igala doodo waan jeclaan lahaa. Waxaan ahay qofka aaminsan Cabdi Iley waxa uu inagu sameeyey ee dhaqan ahaan iyo han qofka bini aadamka hanka haddii laga dilo waa la soo daayay inuu dhegaysanaya, aad baan u jeclaan lahaa Cabdi Iley. Qofka hanka haddii laga dilo iyo qabka waxaa la yidhahdaa haddii laga dilo, gumaysi maalinkaas uu bilowdaa. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan 100 sano ama 200 oo sano ninkaasu damageka uu ina gaadhsiiyey iyo heerka uu ina gaadhsiiyey inayna weli soo laabanaynin. Adugu ama qabiil ku taageer ama nin rag u ahaadheh ama isaga magac kale u bixi, laakiin anugu fikirkaa dadka aaminsan baana waana arkay oo way ii muuqataa. Waxaa kaloon ahay ninka aaminsan Cabdi Iley wakhtigiisi oona la faajirtay oo dagaalamaysay oo dadka laynaysay, oona lef hubkii way dhigtay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, maya xadiis buu ahaa, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummadna ilaa ay isdooriso Ilaahay ma dooriyo. Waxyi intuu inoo soo dego dhulka laynoo keeni mahayo oo dad inoo soo dhalan mahayo. Haddii layna yidhaahdo ogaadana dadka waad ka lidataana waynu xanaaqaynaa. Su'aal baa meeshan tada taalla. Dadka aaminsan baan ahay anugu ina Cagjar haddii ONLF dagaalamaysa ay jiri lahayd waa fulay oo wuu ka jilicsan yahay mooyaane, laakiin ninkaa xiqdiga ku jira iyo cuqdada ku jirta iyo dadkaa meel uu dhiiggiisa ku bannaystuu yahay inuu ka xumaan lahaa ninka aaminsan baan ahay. Wayna inoo muuqataa hadda. Aayad qur'aana weeye, raa waa runta, waa qalda, xadiis baan idhi, waa aayad qur'aana. Dadka aaminsan baanahay wuu ka jilicsan yahay oo kaas wuu ka calooladkaa ee laakiin ninkaa waxa ku jira mataan ciideed buu Axmed Maxamed dhihi jiray markii la dhaho mataan baa waxaa sameeyey, waxa uu mataan soo wada weli ma dhicin, inuu ka daran yahay baan aaminsanahay. Saaka cid laynoogu marmarsoonaya miyay jirtaa? Maya. Cid dadkaa dhiiggiisa lagu banaysanaya miyay jirtaa? Maya. Only reasonka ina Cagjar uu maanta sameeyey waxaa weeye nin magaaladii uu degi jiray in uu yidhaahdo ninkan kadaan baabi'inhaya oo nin aan waddankaba degin u keeno.
Nin Soomaaliya ka soo yimid oo aan dhulkaba degin inuu magaalo u magacaabo, qabiiladii inuu isku diro, waa waxa keliya ee uu ku aarsan karo. Arrintaasuna waxaan u malaynayaa saaka imise colaadood baa jirta, Sheekhaal iyo Aada Khayr oo gobolka Eran ah. Waxaa jirta weligood Ismailalina Cawlyahan iyo Cabdalle, Cawlyahan iyo Tolomoge. Waxaa jira Makaahilo Abraahiin iyo Ismaaciil Gumcadla ah. Waxaa jiray aynu ogeyn ree Haaruun iyo ree Ugaas Kooshin. Way soo socotay weligeedba. Cidda la isku dilahaya waa ayo? Dhinaca Cagjar afkiisa waxaa laga hayaa 35% bay ka yihiin Ogaadeen ku dhulka. Su'aalahan haddii la weydiiyana kama jawaabi kara isagoo madax diiran. Haddii ay 35% ka yihiin dhulka ay deggan yihiin, away dadkii degganaa? Ma dhulka inta la raraa dad kale la keenaya, mise dhulka dadku ma deganuu leeyahay? Waa su'aal uu u baahan yahay inuu ka jawaabo. Fikirka noocaasa isaga oo ka duulaya, ina Cagjar wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo Ogaadeen inuu isku baabi'iyo. Arrintiisuna ninka arrintan way ka durugsan tahaan anugu in badan idin idhi. Aan ka soo gudbo. Ummad walba adduunka ku nool waxay galabsatoon baa ku dhacaa. Ogaadeen anugu waxaan is leeyahay cuqubadantada iyo inkaartan ku socota iyo balaayadan Ilaahay ku salliday iyo waxaan wada cagta jaran iyo waxaan wada ishala ee Ilaahay ku salliday meelay uga imanaysa ma garanayo. Laakiin waxaa jira qofku markuu qof islaana yahay ama qof bini aadama yahay, dhibaatada kugu dhacaysa markii masiiba kugu timaado, xoolo ma tiida, bini aadam baa taa Ilaahay karaameeye. Waa inaad fikirto waxaan wuxuu kugu dhacaya aad fikirto. Anugu meesha ay waxaanu ka dhacayaan waan ogahay, marar badanna waan ka hadlay waxa inugu socday iyo dhibka inugu socday iyo qubada aan qabno. Anugu in badan baan ka hadlay. Okay, taa aan ka gudbo. Hadalkaygu meel buu u socdaa. Nimanka walaalaha ah ee Makaahiil way isdileen, carab iyo ilkaa ugu dhow oo way isdileen oo way isku dhacaan. Laba ninoo walaalaha ba isdisha. Adduun baa loo yahay. Taariikhda in a history ma dhicin Ogaadeen oo arrin intay dhacdo arrintiisii ay dakana la isu daba istaago oo wakhti dheer ay qaadato. Last 100 years ma dhicin. Waxbaa dhaca, tolkaa u yimaada, gacantaa lagu qabtaa, meel baa la saaraa, waa la kala faataxaystaa. Abraahim iyo Ismaaciil Gumcadle dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya inaydaan aqoonin baa laga yaabaa. Aan idiin ballaballaadhiyo. Nimanka la yidhaahdo Makaahiil, nimanka la yidhaahdo waa shan jilib haddii aana khaldanayn aqoontayda. Waxaan u wadaa waa afar jilib. Abraahim waa jilib ina Makaahiila oo reer Xaaji Makaahiila. Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadlena waa Gumcadla laysku yidhaahdaa, waa jilib ina Makaahila. Gacan Weynana waa jilib ina Makaahila. Habar Samatalisna waa jilib ina Makaahila. Aqoontaydu intay gaadhsay afartaasaan aqaanaa. Reer Sacad, reer Sacad soo horta maahayn Makaahil? Haa. Labada jilib ay isdilaya waxaa weeye waa jilib Gumcadlihii ka mida oo la yidhahda Ismaaciil Gumcadle iyo jilib Makaahila oo Abraahina. Arrintaasu markii ay dhacday, geel Soomaalidu waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahaya lama dhicin karo, ninkii lahaa qaadahayo. Arrintaasu markii ay dhacday oo aan ogahay magaalada Wardheer oo xaaladdeeda aynu ognahay oo magaalada Makaahiil ah, wax iyaga ka dhexeeya dhexdooda, yaa nin waxaa loo dhiibay reebiciidyahana oo guddoomiye ka ah, which is kind of bullshit. Halka Qabdaare wiil ka tirsanaa ree Warfaa oo Mareexaana oo ay dhaleen oo gabadh ka qabay loo dhiibay. Waxaad garanaysaa dadka uu tirtirahaya inuu baabi'iyo raba waa Ogaadeen. Reer Sacad waa Ogaadeen, ana khalday. Waxaad garanaysaa Shaksi walba oo magac lahaa iyo shaksi walba oo magaalo degi jiray inuu isaga baabi'iyuu rabaa. Wuxuuna rabaa Soomaalida kale inuu magac u yeelo oo dhulka inay degto uu ka dhigo. Anigu cidda degta ee Soomaaliyeed inay wax la siiyo maba diidani, oo qofka bini aadamka dulmigu ma fiicna. Arrinta aan ka hadlahayo qaar badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa reer hebel buu u jeedaa oo waa reer hebel inaad idhahdaan. Laakiin meesha aan ka dhimanaya, Cabdiile intuu joogayna ragga aniga hadalladaa ileh isagoo dadka layn hayo oo wiilka qaadoo gabadha dhiga aya xaaladdu marayso, ninkii haystay ee maalin walba xumaatadiisa sheegi jiray baan ahaa. Waxaan ka hadlayana waa waxaynoo dan ah. Haddaad Dhagax Buur degan tahay iyo haddaad Qabdaara degan Qoraxay degan tahay iyo haddaad Wardheer degan tahay iyo haddaad degan tahay Afdheer Shabeelle, haddaad Erar iyo Nogob degan tahay, waxaa weeye ina Cagjar qabiil Ogaadeen la yidhaahdo yuu dagaal kula jiraa. Wuxuuna dagaal kula sii jiraa qabiil kaloo Ogaadeenka ka sii mid ah oo weliba Maxamed Subeer ka sii mid ah yuu kula sii jiraa, Ogaadeen oo dhan isagoo guud ahaan ugula jiro. Waxaan dhagaystay maalin dhoweyd, wuxuu yidhi waxaanu samaynay raggii halgamayaasha ahaa baanu dhul ugu magac darray. Liibaan buu sheegay rag loogu magac daray gobolka Liibaan, gobolka Shiniluu sheegay, wuxuu sheegay gobolka Afdheer rag loogu magac daray, wuxuu sheegay gobolka Shabeelle oo Goday ah rag loogu magac daray. Halkaa markuu marahaya xaajadu halkaa marayso, Qabdaare ka booday, Qabdaaru ka booday. Markaasuu yidhi Dhagax Buur, Maxamed Cabdi Beenaley, Maxamed Inacli Beenaley iyo Sangub. Saddexdii gobol ee qoyska ula dagaalamayay oo Erar iyo Nogob iyo Qoraxay ahaa oo Ogaadeen laandheeraha uu sheegtay iyo dhulka uu degan yahayba nimanka ugu degmo badan ee marka la yidhaahdo degaan ahaan inta kale marka la isku daro reer Cabdilla degmooyinku badaa ka degan yahay baa ka badan Ogaadeenka kale oo dhan. Weliba Absame dhulka uu degan yahay iyo reer Cabdilla Absame badan yahay. Dadkii nooca ahaa wuxuu yidhi ma taariikhda hiddaha intaad haysaan halgabayaal hadday la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo gabayaa, haddii la yidhaahdo rag wax la googoosto gobolka Qoraxay bay ka soo bixi jireen. Anugu Ogaadeen oo dhan dee ninkiisa caankaa in la sheego oo taariikh loogu magacdaro gobolkiisa maba diidani, laakiin saddexda gobol waa wax ku jira. Anugu ma qariya hadalka. Okay, de arrintan aan soo dhaadhaco. Arrintantaada markii ay dhacday, odayaasha Ogaadeenku wuxuu lahaan jiray oo uu caan ku ahaa arrinu marka ay dhacdo odayaashu intay yimaadaan gobollada u dhow, haddii markaa dadkaasu xallisan waayo isla markaba in meel la saaro. Faadimo Xaashi maxaa tiri? Cooc wax dhintay. Inaad gabadh baa tahay, xisho, inaad xishootaa ila quman, inaad xishootaa ila quman. Haddaad halkaa cay ku soo qorto aniga waxay yeelaysa ma jirta, laakiin dadnimadaada iyo akhlaaqiyan iyo meesha lagaa soo barbaariyey iyo adiga unbay wax kuu dhimaysaa. Good luck, aday kuu taallaa. Okay, arrintan markii ay dhacday waxaa yimid odayaal ka socda gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay iyo magaalada caasimadda ee Jigjiga. Waxaa la damcay arrinta in la galo. Wuxuu yidhi arrinta arrin dawladeed weeye, arrinta ma gelaysaan, waxba idinkama gelin. Waa meeshaan kalaya geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Dawlad baanu ahay waddankuu leeyahay, maxallin kara ahaa. Dawladu maxay qabataa? Dadka way kala celisaa, qofkii dembiilahay dembigiisa saartaa, dadkay kala qabataa, dhiiggay kala baajisaa, sharci bay siisaa, dadkay service u samaysaa. Magaalada la yidhaahdo Jigjiga meel waxaa jirta la yidhahda Buurta, waa lagu ururaa, ilaa 50 nin baa dhex ordaysa, waa la qayilaa baa la yidhahdaa, waa la qayilaa, Facebooka aad loo fiiriyaa, hilib baa la qalaa, 10 neef baa maalinkii lagu qalaa, daasid. Nolosha dhan iyo waxa meesha loo joogo intaa ma dhaafinsana. Wax service oo dad loo qabanaya miyaad aragtay? Maya, ma arag. Waxaan idiin sheegahayaa oo Soomaali oo dhan dhagaheeda inay ku maqasho, qaar badan oy ku dhacdayna inay joogaan waa laga yaabaa. Gobolka Ogaadeen dadka degan waa dadka ugu dulman Soomaali oo dhan gobolka ay degta marka la yidhaahdo. You know why? Ujeeddada ma garanaysaa ay u dulman yihiin? Ma ka warhaysaa 5 sano, 5 years, 5 years, muwaadin waddanka gobolka Ogaadeen u dhashay oo baasaboor loo diidan yahay inuu jiro, oo lacag la yidhi ilaa aad keento 1500 ama $2,000 qaadan maysid, oo dad Xamar iyo Hargeysa ka yimid ay lacagtii la tuban yihiin iyo Boosaaso oo fayl ugu jiraan ya, oo muwaadinkii aan shilinka haysanin eed aragtay ee service loo samaynaynin, ee aqoon-yahankiisa shaqada haysanin, ee bakhtiya hayey, ee gumaysigu heerkaa soo gaadhsiiyey, ee gumaysigu dadkoodii dhammeeyey, baasaboor loo diidan yahay, baasaboor oo lacag layn lagu jiro, oo ina Cagjar loo ururinhayo. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaan baa iimaan Alla uur buuxiye, walla wuuna ku deeqin. 20-kii bilyan ee loogu talagalay dadka hadday wax ku tari weyday, walla baasaboor inuuna waxba ku tarayn. Ma ka warhaysaa qofka maskiinka ee gobolka u dhashay inuu dulman yahay uuna hadli karin oo una xaqiisa ka hadli karin? Ma ka warhaysaa dadkii waddanka u dhashay baasaboor inay la'yihiin? 5 sanaan aqaanaa, 5 sano dadkii joogay oo waayey oo la yidhi ma qaadanayso, gobol hebel baad ka soo joogtaa baan hayaa, oo aan hebel ahayn, oo dadka gobolka oo dhan saamaysay, oo lacagtaa haddaada haysanin dadkii masaakiinta ee waddanka ee citizenka ee dhulka u dhashaa waaya. Marka wuxuu soo qoray maalin dhaweyd oon ka hadlay baan hadalkaygii hadallo uu ka dhadhansaday oo ka lunjeexday isagoo soo qoray baan arkay. Wuxuu soo qoray Jigjiga la qaatay ma jirto, Jigjiga caasimada intay tahayna waa lagu noolaanhayaa. Wuxuu soo qaatay Tulli Guuleed la qaatay oo Orama qaadatay ma jiro. Wuxuu soo qoray hadalkii aan ka hadlay odayaashii miidiyaha ka hadla la yidhi. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Arrinta Wardheer way inoogu dambaynaysaa ee raalli ahaada. Wuxuu soo qaatay oo uu yidhi odayaasha hadlay qofku fikirkiisa uu ka hadli karaa, laakiin annagu soomaalinimadannada waan ku faanaynaa, Soomaali baan nahay, laakiin Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baanu ka tirsannahay. Anugu waabaan ogahay dee khariirad ahaan iyo geography inaynu Itoobiya ka tirsannahay, laakiin su'aasha aan raba inaan weydiiyo inaa Cagjaro adaa wax iga soo daba qori jiray markaan hadle, bal ka soo jawaab. Ma waxaad leedahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka degan baa Etoobiyanimada ku faanahayo oo Etoobiyanimada raba? Siriyasaad waa la kala soocaaye. Mise waxaad leedahay halayna dhegaysto oo gartaa halaynoo qaadee, adiga iyo Cabdi Iley waxaad dadka ku beerteen ood soo xaraysaan ood waxaa dhaha dhahdaan baa ii dhaheen, oo idinku aad ku abuurteen ood idinku dhaha dhahdeen ood ka dambayseen miya? Mise waxaad leedahay dadkaan muwaadiniin ahayn oo Etoobiya rabo oo Etoobiyaan baa nahay inay dhahaan fikirka ka yimid? Anaa ka jawaabaya. Adaa yidhi, beenaalaadna tahay, alkaadibu waalkadibu, beenaalaad tahay. Anaa kule hadda liq waxaa tahay beenaale. Adaa soo diray, adaa dhaha yidhi, waana taad ku beeraysay eed xeeg fikirka aad ku abuuraysay ee integrationka ee laguu soo adeegsaday ee jaajuuska aad ku tahay ee weligaa iyo Allaha aad jaajuusnimada isir ahaan u lahayd wey, oo Etoobiyanimada aad jeceshahay. Laakiin intaasoo dhan kufool xaddi waa isku fuuqsatay buu ninkii reebaarka ahaae. Waxaasoo dhan waxaa fuuqsaday yooman min al ayaam kii 14aad inaad tahaan u malaynaya, 13 baa kaa horraysay. Nin meeshaa soo maro oon ama jeel gelin ama aan meesha laga qaadin miyaa jira? Maya. Waxaan hubaa inaad bannaan ka imanayso, godobta aad gashay iyo dakana aad gashay rag inaad sarkaysaan. Geesinimadeedii ma leedahay? Maya. Dee guur Cabdi Iley baa dhisay, wuu ku oodan yahay, waa soo dhex gelinaya dadka. Kuwa kale dadka laynhaya, dadka u laynhayana waxay ku oodan yihiin Turki. Dee guur aday ku anfacaysaa. Waxaanse kuu sheegi ilmaadeerka aan kala dhimaninay sarkaayaan, nin walbana dekanadiisa iyo godobtiisu meesha gashay inuu yaqaano. Xaqiiqada markaan kuu sheego, macirkaad aadi ma baalal baad yeelan? Maya. Ku Xuseen Qaasin la yidhaahdo imaan kala oo Kanada ka yimid oo tibe inuu qabo moodo.
Oo engegan oo sakaraad aad moodo, dhafoorkiisa aad moodo coomaadigii badweynta Hindiya ku noolaa. Wuxuu soo qoray 7000 oo qof baa maalinka aanu nimid jeelka laga sii daayey. Beenaale, kadibi baa tahay naadeer, waxaa tahay kaadib kaadibkiisii. Fii kulli inaahin maa fiihi yaddax. Weelku waxa ku jiru dhiidaa. Kii tigidhka kuu diray adiga ku keenaa ee bidaarta xun ee ina Cagjara baa beenaale ah, adiguna beentiisii baad ku hadlaysaa. Hal qof oo jeelka loogu yimid ma jirin. Cabdilay maalinkii xilka laga qaadayo waaba laga sii daayay jeelka, wax qof oo loogu yimid maba jirinba. Beenaale, inaanu siyaasadda ku jirno inta leekayso moogid. 7000 baan sii daynay buu yidhi. Past is left. Ninkii idin tegey, haddaad rag tihiin, kartida aad sheeganaysaan, annagaa dhurwaayada cunna, reer hebel baan nahay, reer Dhagax Buur baan nahay, aad meesha la fadhidaan, anoo aaminsan dadka reer Ogaadaya inuu isku wada mid yahay. Hadday run idinka tahay, past is left. Xiniyo ma leedihiin? Dadka ma hoggaamin kartaan? Cuqdadda ma iska saari kartaan? Dadka ma isku wadi kartaan? Isku dilka ma dayn kartaan? Ma yeeli kartaan, because dadnimadeedii, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Baashu maaha waxyi qofka kusoo dega. Ma yeeli kartid, ma samayn kartid, because Ilaahay baa ku abuuray intaad adduunka ku nooshay inaad guuxdo ood bugto ood caloosha ku bugto. Labada nin ee walaalaha ee wada dhashay yaa midna buka oo caloosha ka buuxdaa, midna uu cuqdad ka buuxdaa. Period. Weliba ka cuqdadu ka buuxdaa faan badan. Ya waa qof walba oo qurbaha ka soo wareeray oo iimaanka Allah ka qaaday markuu meesha yimaado, jaahilnimada waa qofka ugu jaahilsan adduunka. Kanadu ka yimid baa lagu yidhi, waa qoyaan baa waxaa lagu leeyahay, Kanadu ka yimid baa lagu leeyahay. Qofka adduunka sida looga nool yahay iyo xorratulqowgu wuxuu yahay iyo sida dadka loo maamulo soo arkay ee qurbo ku soo noolaaday ee sidaa u dhaqmaya ka warran, because diirkiisaa xun, isaga diirkiisaa xun. Wuxuu u dhashay miyaa laga saari karaa? Maya, lagama saari karo. Okay, taa aan ka gudbo. Cudurka caafimaad baa lagu, cudurka caafimaad baa ku xiga, dawaana lagu daweeyaa ama Ilaahay baa caafimaad keena. Waxaa caloosha kaaga jira Ilaahay kugu abuuray ee xiqdiga ah lagaama saari karo. Laakiin anigu dhaqanka aan soo gaadhay reer miyiga, xitaa qofka tiibaydu ku dhacdo waxaa la dhihi jiray laba qodob baa mid jira: ama neefuu qabaa yaa ku dhacdo qofka cuqdad markuu qabo, ama tiibe baa ku dhacdaa la dhihi jiray. Qofku markuu xiqdi qabo labada mid baa ku dhaca. Aan ka gudbo. Labadaa qolo ee Makaahil ee tolkeena way islaayeen. Maalinkii odayaashu ay u yimaadeen in la kala qabta la damcay, wuxuu yidhi dawlad baan ahay, waxaana la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nimankaa la socda. War waxaad ii keentaa ninka la taliyaha oo magaciisi ii keen, iisoo qora. Ninka la taliyaha oo iisoo qora magaciisi. Bedel Xiis, Bedel Xiis ninka la yidhaahdo, gabadh reer Warfaa u qabaa, gabadh weliba reer Dalloo qabaa, gabadh reer Xiis Dalloo qabaa oo bax waadlaa oo anugu aan adeeru ahay buu qabaa. Bedel Xiis wuxuu yidhi Makaahilkii markuu u tegey hadallada inaan anugu siyaasad ku jiro oo shakhsi walba iisoo sheegi mooga, wuxuu yidhi ree Warfaa baa ka dambeeya Abraahiinow, idinkaana gardaran oo Abraahiinow idinkaa hawshan tada wado oo reer Dalal baa weliba ka dambeeya. Gabadhii ma nagu xurmayn weyday? Dhaqan baa laysku xurmeeya iyo xididnime. Gabadhii xitaa ma nagu xurmayn weyday? Salaamaad min kulli aafaad. Aanu waxba ku dhihi maayo, qof xishoonayo wax isku falhayaana. Gabadhii caddayda ku hoos jiftay xitaa ma nagu xurmayn weyday? Nasiibka ree Warfaa cudurka ku hayaan adigoo buu ku dili, adoo gabadh naga haya oo seedin noo ah. Haddii caydanadii meel walba aad la taagan tahay oo xumaantanadii aad la taagan tahayna, aday ku waxaynaysaa. Taa aan ka gudbo. Waa Bedel Xiis iyo kan tuugga ee Kanada ka yimid iyo ina Cagjar. Waxa kale ee dhurwaayada ahaa abyacaaya iyagoo caqaarta iyo hamuunyada iyo iska ordahaya iyagu, you can imagine. Odayaashii wuxuu yidhi anaa dawlada looma dhowaanayo. Inuu isku dila ayaan kuu sheegay inuu dagaalka isagoo ka dambeeye. Imise qof baa dhimatay? Weliga taariikhda ma dhicin. Markaan idin leeyahay dawlad ma jirto baad igu qabsanaysaan. Meesha waa la qayilaa.
Ninkaas xaafadda uu ka soo jeedo waa iidoor la dhaqan. Anuu qabiilka ma caayahayo ina Cagjar. Waxaad aragtay qolyaha iidoorka eed aragtay, waxaad aragtay ee barqinka inta lafta la cuno, caqaarta la qaato, in magarafoonka lagu wada dhegan yahay oo nin walba wixii afkiisa kusoo dhac uu ku hadlayo, waxaan buu isaguna ku hadlaa. Hadda qabiil anuu kama wadaa, ina Cagjar baan wadaa. Okay, adigu meeshaa doonta laad. Wax dawlad la yidhaha ma jirto. Imise qofaa dhimashadu maraysaa? Waa dhowr iyo toban qof. Waa less than 2 months, 3 months, shan wiil baa la dilay, lix wiil baa la dilay. Lixdaa wiil waa dhaqan inagu cusub, waa dhaqan Ogaadeen ku cusub. Sawiradooda waan hayaa, waa wada teen age. Waxaan u malaynayaa marka aan dembi iska tiro, ka u weyn baa 20 hadda galay. Markaan sawiradooda fiiriyey, qiyaasta aan qaatay, da'dooda ma aqaan anugu, laakiin qiyaasta aan qaatay, ka u weyn baa 20 hadda galay. Waa ilmo yar yar. Masaajid baa lagu galay. Laba qodob waa dhaqan inagu cusub, saddex qodob waa dhaqan inagu cusub. Laba oday oo la dilay oo 80 iyo dhowr jira oo aad iska disheen labada qolo waa dhaqan inagu cusub oo dhaqan Ogaadeen ma aha. Makaahilow, rikoorka idinkaa dhigay, qabsada. Waxaa dhaqan inagu cusuba masaajid inay wax ku dilla iyo goob lagu cibaadayso. Makaahilow, rikoorkaana idinkaa haystay, qabsada. Waxaa kale oo inagu cusub carruur yar yar oo kacayso teen age. Xiqdiga intaa leeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xiqdiga intaa leeg ee isirgoynta ah ee 20 jir ilmaha yar yarka ee masaajidka ku jira loo laaye, ma fahmin anugu. Ismaaciil Gubcadlow, waxaan idin dhihi lahaa lafaa la tuuray nifaanka lagama dhammeeyo. Makaahilna ka tegi maysaan, Abraahiin iyo Makaahilow aan idin wada dhahaba, Makaahilna ka tegi maysaan, dhalashada idinka dhaxaysana gu'i mayso, Wardheerna laga tegi mahayo. Waadna isu baahantihiin. Yoman mile ayaa waxaa idinku wareegsan oo dhanna waa cadow. Tomorrow dagaal markuu dhaco, talla ayaa Makaahilo markaa dhahda ka garabka ku siin lahaa waa kaa aad saa ka dilayso. Anigu intaasaan idin dhihi lahaa, intaasaa dhacday. Ogaadeen hal baan leeyahay, weliba khaasatan waxaan la hadlayaa gobolka Qorraxay. Ogaadeen oo hal baan idin leeyahay: dawlad ma jirto oo cidaad ku hadlaysaan ma jirto. Waxaan maqlahay saaka nin Makaahil oo leh dadka dariska Mareexaan iyo Majeertaan iyo noo soo gurmada. Mareexaan iyo Majeerteen oo ha noo soo gurmanina, ha noo soo gurmanina, annagaa isku filan. Balaayaa Ilaahay nagu salliday, balaayo aan ogaadeenahayn baa Ilaahay nagu salliday, laakiin odayaal xallin weyda arrintooda nalagama waayin. Ha noo soo gurmanina, hana gelina arrintanada. Waxaana ogahay oo 100% ogahay arrintaasoo arrin siyaasadeed inay tahay oo ina Cagjar iyo weliba ninka guddoomiyaha ka ah oo reebiciidyahana inay luku leeyihiin baan ogahay, oo maamulku luku leeyahay baan ogahay ee dadka isdilahay. Ha noo soo gurmanina, arrintanadana ha gelina. Odayaasha gaadhsiiya, waan idin magac dhabayaa. Ugaas Maxamed Duulane, ugaaskii Ogaadeen baa tahay. Jigjigi iyo Qoraxayba hadda midaad joogto war ma hayo. Arrintaa gala, waxgaradka kaxayso, Jarar gobolka dadka kaxayso, Shabeelle dadka kaxayso, Bahgeri dadka kaxayso. Arrintaa dhammeeya, arrintaa dhammeeya. Heerka ay taagan tahay wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, waxaanu dhegaysan karra ma aha. Caqliga bini aadamku wax u qaadan kara ma aha, dhaqan inooma aha. Anuu saasaan idin leeyahay. Farxaan Suulaya, waan ku soo qabanaya, bal qabso. Farxaanow, Farxaan Suulay oo qabso, bal qabso. Farxaan Suuley, qabso. Adduunka waxaan ugu dhamcay nin rag oo qori xeraala oo magtiisu 9 bilood tahay, 9 bilood ku dhashay oo magtiisu 100 la tahay, oo comment halkaa nin ku soo caayo oo aan hadli karin oo ninkii hadal dhihi karin. Waa dhibaato adduun. Waa ya ya. Waxaan idin leeyahay arrintaas 3 beri gudahood waa in lasoo afjaro. Waxaa la ii sheegay, Ismaaciil Gumcadlow, khaladyada aad gasheen markaan idin dhaliilana waad cabaadaysaan. Shalay baa mag la kala qaatay oo la dhameeyey arrintaa. Shalay soo ma qoyanayn? Xalayna dad baad layseen oo carruur baad layseen.
Shalay baa mag la kala qaato, wixii hore la xalliyey. Maantana dad baad layseen. Waxaa la ii sheegay weliba dawlad baa joogta dhulka laleeyahay gaadhi inay nimanku guriga ku masaajidka ku tageen oo gaadhi wateen. Dawlad baa joogana waa lagu leeyahay. Ciid Barre ninka la yidhahdo qabso, Ciid Barre u qabso, qabso Ciid Barrow, Ciid Barrow qabso, Ciid Barre qabso. Waa jartay. Okay, waa ku salaamahaya. War arrinta gala, odayaasha Ogaadeen oo kaca, oo ugaasyadii oo kaca, oo suldaamadii oo kaca, oo dadkan kala qabta. Ya waa wax taariikhda inagu cusub. Weligii nin Ogaadeena taariikhda yaa masaajid wax ku dilaya ma islahayd. Taariikhda inta lagu noolaa ma ayna dhicin. War Makaaylo record baad noo dhigteen, oo weliba Ismaaciil Kucadlo record baad dhigteen. Ilmaada rayaalow, labadiinuba record baad dhigteen, odayaalna waad iska layseen. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.